27-ka bishan Abriil ayaa qorshuhu yahay in la qabto doorashada guddoonka Golaha Shacabka, taas oo waqtiyo kala duwan uu dibudhac ku yimid kadib khilaaf soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalka ah iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada gobollada. Fadhiyadii ugu dambeeyay ee golaha waxaa lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shaqeeyaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Hase yeeshee, dhacdooyin la xiriira dhinaca ammaanka oo dhacay labadii kulan ee ugu dambeeyay ayaa xildhibaanadu ku abuuray cabsi iyo walwal weyn oo ay ka qabaan in halis ay ku soo wajahan tahay badqabkooda inta ay socdaan kulamada golaha. Labadii fadhi ee ugu dambeeyay oo ay yeeshaan xubnaha Golaha Shacabka, waxaa midkood xarunta Villa Hargeysa lala bartilmaameedsaday weerar loo adeegsaday hoobiyeyaal, kuwaas oo ay ku dhaawacmeen laba ka mid ah ilaalada xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Shalay oo xarunta ay khudbado ka jeedinayeen musharaxiinta u tartamaya guddoonka Golaha Shacabka, waxaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay sheegeen in rasaas lala bartilmaameedsaday qaboojiyaasha xarunta Golaha Shacabka, taas oo dhalisay in xildhibaanadu ay wajahaan kuleyl daran oo keenta mar xitaa in lagu sigtay in la baajiyo kulanka golaha. Dhacdooyinkan isxigxigay ayaa xubno ka tirsan baarlamaanku waxay ku sheegeen inay yihiin kuwo lagu doonayo in lagu hor istaago qabashada doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo la filayay in xarunta lagu qabto 27-ka bishan. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka ayaa sheegay in labadii dhacday ugu dambeysay ee lala bartilmaameedsaday xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ay u baahan yihiin baaritaan dheeri ah oo ay tahay inaan si fudud looga harin. Warar hordhac ah oo aan helnay ayaa sheegaya in la qorsheeyay in doorashada guddoonka Golaha Shacabka laga beddelo xarunta Villa Hargeysa, iyadoo ay suuragal tahay in loo wareejiyo teendhada Afisyooni oo qorshuhu yahay in sidoo kale lagu qabto doorashada madaxweynaha. Sababta ugu weyn ee Afisyooni loogu wareejiyay doorashada ayaa lagu micneeyay inay tahay mid lagu doonayo in lagu ilaaliyo nabadgelyada xubnaha Golaha Shacabka iyo sidoo kale iyadoo la diidan yahay in laga hortago wakhti kale oo si bilaash ah loo lumiyo. Dad badan ayaa aaminsan in tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ay soo abaabuleen kooxda Villa Soomaaliya oo hadda aan ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan, qaybna aan ka ahayn dadaalada lagu doonayo in dalka looga hirgeliyo isbeddel dhanka hoggaanka ah. Si kastaba, in dalka si nabadgelyo ah loogu qabto doorashooyin ayaa soo afmeeri kara buuqa iyo muranka ka taagan doorashooyinka iyo jahwareerka xaaladda siyaasadeed ee dalka.